الحمد لله الواحد الأحد الماجد الصمد الذي لا يبقى إلا وجهه ولا يفنى إلا ملكه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، السلام، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل عنده بأجل مسمى. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل شيء هالك إلا وجهه. قال تعالى: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الموت باب وكل الناس داخله، الموت كأس وكل الناس شاربه. Waxaan naftayda iyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood, dadka qaraabada ah, ahalka ah, xerta, khulafada, dhammaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timida sheekhayna Doctor Sheekh Shariif Sheekh Muxdiin Celi, raximahullahu raxmat alabraar waqafara Allahu dunuubah وألحقه الله بسيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ونسأل الله عز وجل أن يجعل الفردوس الأعلى مكانه ومثواه ومقيله. Waxaan leenahay sheikha Jannatu Firdaws Allah ka waraabiyo, qabrigiisa waasic Allah uga dhigo. Dadka Soomaaliyeed, ummadda islaamka iyo dhammaan xerta iyo khulafada iyo ahalkiisa, owlaadiisa gaar ahaane, sabar iyo iimaan Allah siiyo. Sheikha wuxuu ahaa runtii dayax diinta islaamka u soo baxa, dadka Soomaaliyeed maaragtay Ilaahay ku anfacay, wax badan wax baray, wax badan wax baray, diinta u soo khidmeeyey, dhinac kastana ugu soo khidmeeyey. Waxaan xusiisnaa markii uu guddoomiyihii uu ahaa golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca oo wax badan aan soo wada shaqaynay. Sidoo kale wuxuu ahaa guddoomiyihii maaragtay hirgelinta shareecada islaamka oo dalka Soomaaliya marka ugu horreyso shareecada islaamka la tadbiiqiyo oo nagu hoggaaminayay. Weligiisna wuxuu ahaa ima an yakuuna mucalliman lilkhayri, lilcilmi walilqur'aani, inuu dadka khayrka baraayo, qur'aanka baraayo oo cilmiga baraayo, wama an yakuuna waacidan naasixan lijamiici alumma alislaamiya, inuu yahay nin maaragtay ummadda u nasiixaynaya oo wacdinaya. Marka waxaan rajaynayaa acmaashiisii khayrka ahaydna Allah u laalaalaabo. Wamaca dalika kaana acbad annaasi fii zamanina wa kaana zaahidan maca ducfihi, laa yusallii salaata duxaa biakmaliha, kaana yusallii 8 rakcaat wanaxnu shuhuud ciyaan. Marka sheikha waxaan leenahay Jannatu Firdaws Allah siiyo, sabarna Allah naga siiyo, qabrigiisana Allah u nuuriyo, ummadda islaamkaana bedel khayr Allah siiyo. Runtii waxaa ka baxay diinta islaamka, waa thalmatun fi diini. Qofka caalamka dhimashadiisa wuxuu fangar ku yahay diinka, ummadda islaamka ayuu fangar ku yahay. Waxaa naga baxay jabal weyn oo dalka iyo dadka maaragtay ay ku tiirsanaayeen ducadiisa iyo nasiixadiisa. Wamaca daalika wuxuu ahaay rajulu haadi lumma oo ahaayo waxdaw kaana umma, ummadda dhan haddii la iskhilaafo meesha la imaanayo lagu daawoobaye, haddii la jiranayo lagu daawoobaye, haddii maaragtay wax la rabo ummaddan runtii marjicideeda oo ahaa shiiqu ahaa dalkan iyo dadkan, dadkii oo maaragtay cimaadka u ahaayo. Ilaahay maaragtay waxaan u baryaynaa inuu jannadiisa firdowsada uu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigiisa uu waasiciyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa qabrigiisa inuu u nuuriyo. Ilaahay maaragtay ha ka raali noqdo oo annagana sabar Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.